Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan bilaabanaynaa su'aalihii ku saabsanaa araggaaga tijaabi qaybta labaad. Kuwii hore ama qaybtii koowaad waxaan ku soo qaadanay dhowr su'aalood. Waxaa isku dayday ilaa 30 qof, in yaraa si sax ah uga jawaabtay. Marka waxaan rajaynayaa qaybta labaad in si sax ah looga wada jawaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Nasiib wacan. Su-aasha koowaad waxay u taallaa sida tan. Waxaa laga rabaa inaad ka soo saarto xarafka C. Waxaa u badan xarafka O, dhowr xarafka O ah ayaa u badan halkan. Marka waxaa laga rabaa inaad ka soo dhex saarto xarafka C. Marka haddii araggaaga uu fiican yahay, xarafka C waxaad ku soo saari kartaa 1 second. Waxaad haysataa 30 second. Nasiib wacan. Su-aasha labaad waxay u taallaa sida tan. Sheeg ereyga aad u jeedo. Yacni sawirkan dhexdiisa, bokiska dhexdiisa waxaa ku yaallo hal erey oo micno sameynaya oo ka mid ah ereyada hoos ku qoran, saddexda erey ee hoos ku qoran. Ari maa ku qoran, geel maa ku qoran, jiir maa ku qoran bokiska dhexdiisa? Marka araggaaga haddii uu fiican yahay, waxaad ku soo saari kartaa 1 second. Waxaadna haysataa 30 second. Nasiib wacan. Su-aasha saddexaad waxay u eg tahay tii hore oo kale, laakiin way ka yara duwan tahay. Marka waxaa laga rabaa inaad kasoo dhex saarto bokiskan dhexdiisa xaraf micno sameynaya oo ka mid ah xarfaha saddexda xaraf ee hoos ku qoran oo kale ah rati, aabe, hooyo. Waxaad ku soo saari kartaa haddii araggaaga uu fiican yahay 1 second. Waxaadna haysataa 30 second. Nasiib wacan. Su-aasha afraad xoogaa kuwii hore way ka yara duwan tahay. Marka waxaa laga rabaa sawirkan waa bisad. Bisadan kor miyay u sii socotaa mise hoose? Bisadan kor miyay u sii socotaa mise hoose? Haddii araggaaga uu fiican yahay, si fiican u fiiri. Jawaab wacan. Waxaad haysataa 30 second. Su-aasha shanaad ee u dambeysa. Su-aashan xoogaa waxay u baahan tahay maskax yar u baahan tahay. Marka waxaa laga rabaa marka numberska ee hoos ku qoran inaad kasoo dhex saarto lambar 6. Lambar 6 kasoo saar. Xoogaa qofkii fahmi karaa fahmi kara, moogta. Araggaaga haddii uu fiican yahay, marka si fiican u fiiri. Haddii aad ka soo saarto lambarka 6, Waxaa tahay qof caqli badan. Okay, halkaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo mar kale, sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.